Imika Gaza waa meesha keliya dadka aan waxna qorin waxna akhrin, waa 2%. Qur'aankiina way sugeen, nuclear kibskiisina way sugeen. Waana Ikhwaan Muslimiin keliya fahmay waxa loo yaqaano luqadda dunida.
Allahu akbar.
Ikhwaankii Masar waxay yidhahdeen iyagu maxay? Silmiyatuna aqwa min arasaas.
Waa gartay.
Aakhira loo diray. Kuwani 2006dii waxay galeen doorasho, way guuleysteen, xabadoodana way haysteen.
Ustaad, dadku waxay isweydiinayaan ururkan iminka jira ee dhaqdhaqaaqan Xamaas ee bilaabmay, raxmatullaahi caleyhi, uu aasaasay Axmed Yaasiin 1987kii. Bal ururkan Xamaas ee ka dhaqdhaqaaqaya maanta ee la dagaalamaya Yuhuudda, bal sidee bay ku bilaabeen? Dadka qaarkood baa laga yaabaa, dhalinyar badan, inkastoo markay buugga akhriyaan ay wax badan fahmi doonaan. Bal sidee bay ku bilaabeen? Fikir ahaana maxay aaminsan yihiin?
Xamaas waxa weeyaan fikir ahaan horta waxay aaminsan yihiin waa fikirka Ikhwaan Muslimiinka.
Waan gartay.
Imaam Xasan Albanna raximahu raxmatan waasica 1948kii ayaa wuxuu geliyey uu siduu sheegay Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisaba, wuxuu uhi: waxaan ku soo koray madarasad hamigeeda weyn yahay in la xoreeyo Masjid Al-Aqsa.
Aad iyo kitaabka aad iyo Allahu akbar.
Dabeedna wuxuu ururin jiray tabarucaad buu ururin jiray Xasan Albanna. Dad baa ka qayb galay. Xilligaa uu ka qayb galay 1949, isaga waa la shirqoolay. Horteed waxaa ka horeeyey nin magaca imika leeyihin Kataa'ib Qasaam, Cisidiin Qasaam baa loodhan jiray.
Waan gartay.
Waa sheekh Suuriyaana.
Waan gartay.
Faransiisku la dagaalamay.
Waan gartay.
1935kii ayay Ingiriisku dileen. 1900 iyo Cisidiin Qasaam.
Cazaam. Sidiiq Qasaam.
Marka waa kuwan garabka military waxay la baxeen Kataa'ib Qasaam.
Aad iyo aad.
Ninkaasay maamuusayaan. Isaga oo Suuriyaana ayuu u yimid inuu la dagaalamo raggaa meesha joogay xilligaasi, ilaan 1917kii beeshii wareejiyeen.
Aad iyo aad.
Xilligaa muxuu sameeyey ninkaasi? Iskamuu fadhin, uu tegayo dagaal buu la galay. 1935kii baa lagu dilay, ayuu Ingiriisku dilay. Halkaa markay ahayd, markay 1948kina waa kan, waa kuwan galay kataa'ibku. Rag badanoo Yuhuuda waxay ka qoreen katiibadii ama guutadii Ikhwaan Muslimiinku way nagaga kulayd kuwa kale, leanna waxay aaminsanaayeen diiniyan bay u aaminsanaayeen. Qofkan markuu diiniyan u doodayo waa sidaasi. Waxay haddaba sameeyeen inay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ku socda. Marka waxaa loolan jiray dhaqaaqyo magacaan fara badan bay samayn jireen. Fatax bay aasaaseen, weedna Ikhwaan Muslimiinka ahayd.
Aad iyo aad.
Way fallaagooday oo rag bay iskala socotay.
Aad iyo aad.
Halkan 1977kii intaan la samayn, nin baa jira aad iyo aad saameyn weyn ugu leh oo dadkuna aanay aqoon.
Waan gartay. Waa gartay.
Waa sheekhan la yidhahda Cabdalla Cazaam.
Raxmatullaahi caleyh.
Cabdalla Cazaam raximahullah raxmatan waasica waa ninka qoray miithaaqa heshiiskan imika Xamaas qaabkay u dhisan tahay. Ninka dastuurka u qoray waa Cabdalla Cazaam. Dadku ma yaqaanaan. Marka waxa weeyaan qofka akhriya wuxuu fahmayaa ninka u soo daraandheeyey waa Cabdalla Cazaam.
Aad iyo aad.
Wuxuu oran jiray: waxaan raadinaynaa meel buqcad muslim ah oonu adduun ka maamulno, markaasaanu inta kale xorayn karnaa. Isagaa oran jiray. Sheekh Axmed Yaasiin oo curyaana ayuu uga iman jiray Urdun.
Oo naafa Cabdilcazaam.
Cabdalla Casaam baa uga iman jiray khamiis walba si wax ugu dhigo.
Waan gartay.
Bal hadda u fiirso, kutubta kuma qoran, laakiin waxaa nooga sheekeeyey raggii la soo noolaaday.
Waan gartay.
Ayaa yidhi lacag intuu diyaaradu soo bixiyo wuxuu iman jiray, ayuu curyaanka u iman jiray. Waar curyaankan maxaad ka doonaysaa? Waxaan ogahay waxa ku jira. Marka qofka aqoonta leh wuxuu eegtaa dadka naabiqada ah, caqliga la soo jeeda, duruuftuba haysatee, wuxuu yaqaanaa meeshaa cidda hoggaan noqon karta. Axmed Yaasiin buu ku shubay fikraddiisa. Isagu waa kii Afghanistan hawshii tegey.
Aad iyo aad, isagoo jihaadka.
Laakiinse muxuu sameeyey?
Aad iyo aad.
Badrad buu abuuray de. Qofka raggiina muxuu sameeyaa? Hawshiisa markuu meel dhigto ayuu meel kala tagaa. Haddii lagu dilo waa inay kaa dambeeyaan dad shaqeeya.
Aad iyo aad.
Iyagu markaa markay sameeyeen, Axmed Yaasiin waa aasaasay 1970kii. Waxay wadeen markaa inay dadka wax baraan. Imika Gaza waa meesha keliya dadka aan waxna qorin waxna akhrin, waa 2%.
Iyagaa nuclear samaystay.
Iyagaa aqoon samaystay.
Maanta everything maanta dhuumihii ugu dambeeyey, ustaad, ee maanta ay islaadeen Israa'iiliyiintu sameeya, waxay dhahdeen ka hor baanu injineeradu ka takhtiidiyeen. Markay islaadeen biyo ku intay maraakiib keeneen bay islaan biyo tuubooyinka dhulka hoostooda gurigooda biyo ku qarqiya. Marka waa kii sheegaya, wuxuu waxaanu anagu diyaarsanay ka hor intaasoo sano ka hor markii injineeradeedu wax kastoo ku yimaada inaan uga diyaar garowno. Marka kaas waa ka fashilmay.
Waa ka fashilmay. Maxay sameeyeen marka Xamaasay? Waxay awood u leedahay inay shaqada ay qabatay.
Waa gartay.
Waana Ikhwaan Muslimiin keliya fahmay waxa loo yaqaano luqadda dunida.
Allahu akbar.
Ikhwaankii Masar waxay yidhahdeen iyagu maxay? Silmiyatuna aqwa min arasaas.
Waa gartay.
Aakhira loo diray. Kuwani 2006dii Waxay galeen doorasho, way guuleysteen, xabadoodana way haysteen. Marka muslimka maanta waxay u tahay Xamaas cashar laga barto. Oo maxay sameeyeen daawo? Iyagoo Ikhwaan Muslimiina waxay sameeyeen inay rasaasta iyo seeftu, ilaan waxaan shacaarka Ikhwaan Muslimiinka waa maxay? Laba seefood iyo kitaab.
Aad iyo
Marka kitaabkaagana hayso, qorigaagana hayso. 2012-kii doorashaa la qabto, waxa la ogaaday war doorasho haddaan qabanana way badinayaan. Kamana shuban kara, maxaa sameynaa? Inaga daayo doorasho. Sidii weli u haystaan dadkooda. Markaa waxay bareen inay aqoontaasi iyo kartidaasi ay ku geliyaan iyagoo aaminsan diin iyo dowladnimo, adduunkoodana ay Ilaahay. Xitaa waxaa la sheegaa imika raggaa ku jira hoggaanka sare nimaan xaafida Qur'aan ma jiro. Hoggaanka sare.
Xufaad baa jira, sheekh.
Qur'aankiina way sugeen, nuclear kibskiisina way sugeen. Marka Xamaas waa maxay? Waa guutadaasi samaynaysa inay ardi ribaad ay gasho. Nebiguna sala Allahu alay slam waa keli maxay? Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, ka suuli mayso koox ummadeeda ka mida, daahiriina cala alxaq, xaqa ku taagan, licaduwihim qaahiriin, cadowgoodana iska qabanayo, qasbaya.
Dhicinayaan, aad iyo
Laa yaduruhum man khadalahum. Riwaayadka kale, man jaabahahum, qofka hoojiye ka hor imaadaa ma dhibayo, ilaa maa asaabahum min la'waa, wax alle inta taabata mooye, dhibaato mooyaane. Saxaabadii weydiiyeen: ayna hum yaa Rasuul Allah? Rasuulka Ilaahi, kuwaas waa xagee? Nabigu muxuu maxay? Bibayt almaqdis, bayt almaqdis wa aknaafi bayt almaqdis, iyo hareeraha bayt almaqdis. Marka daa'ifa mansuura la sheegto ee le daa'ifa mansuura nahay, daa'ifa mansuurada iminka tooska loo ogyahay la hubaa waa qolooyinka xagga ka dagaalamaya Bayt almaqdis agaarkeeda.
Aad iyo
Bal ka waran iminka hadday kacaan Bayt almaqdis? Lama kicin iminka. Maxay? Waa aknaaf Bayt almaqdis oo axaadiista kalena maxay? Waa Casqalaan iyo Qasan waa isku xigaan. Marka waa dadkaasi iyo fikirka haysata, fikirka islaamiga ah ee dhexdhexaadka ee raba inuu soo celiyo sharaftii iyo karaamadii muslimiinta.